Waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ka taagan yahay jahawareer ku saabsan guddoomiyaha maxkamadda sare oo diiday go'aan uu xilka kaga qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa xilka qaadista u sababeeyey in uu tixgeliyey cabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed, garsoorayaasha, howlwadanada garsoorka iyo xirfadlayaasha sharciga ee la xidhiira in la helo garsoor hufan oo cadaalad ah. Balse guddoomiyaha maxkamadda sare Ibraahim Iidle Salebaan oo diiday xilkaasi laga qaaday ayaa BBC da u sheegay: "Waan shaqo tagayaa, xilkaygana waxaan u gudanayaa sida waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka." Wuxuu intaa ku daray: "Xilka qaadista waxay taam noqotaa marka sharciga la raaco. Haddaan sharciga la raacin, xilka qaadis noqon mayso." Haddaba wariyaha BBC da Calinuur Salaad ayaa arrinta la socday oo wararkii ugu dambeeyey noo soo diray.
Muddo 24 saacadood ah ayaa ka soo wareegatay markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare, balse guddoomiyaha oo arrinkaasi ka hor yimid islamarkaana sheegay in sifo aan sharci ahayn loo soo maray, saaka waxa uu soo galay xafiiskiisa isaga oo shaqadiisii caadiga ahayd ee shaqa maalmeedka ahayd saaka qabsanayey. Guddoomiyuhu waxa uu saxiixayey dukumentiyo ay dowladdu leedahay iyo sidii xafiiska shaqadiisa ay ku socon lahayd. Sidaanoo kale ma aha markii ugu horreysay oo ay dhacdo. Waxaa xusid mudan guddoomiyihii isaga ka horreeyey markii xilka laga qaadayey in 2 sano ka hor uu isna ka hor yimid islamarkaana uu diiday, balse markii dambe wadahadallo uu madaxtooyada la galay ugu dambayntii lagu qanciyey. Madaxtooyada Soomaaliya ilaa iyo iminka kama aanay soo bixin wax war ah oo dhaafsiisan warqadda ama war-saxaafadeedka xilka looga qaaday guddoomiyaha maxkamadda, islamarkaana lagu magacaabay guddoomiye kale. Lama oga sida ay u maarayn doonto arrinkan. Maqnaanshaha golaha adeega garsoorka Soomaaliya oo dastuurku uu xusayo ayaa la aaminsan yahay in ay sabab u tahay khilaafkan soo laalaabta ee ku saabsan cidda xaqa u leh xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxa ayna ahayd arrin soo jiitamayey ilaa labadii muddo xileed ee lasoo dhaafay, dowladdan iyo tii ka horreysay iyo tii ka sii horreysayba.
Haddaba in guddoomiyaha uu diido xilka qaadista maxaa laga dheehan karaa? Waxaan su-aashaasi weydiinay Cali Xalane oo ah qareen ka howlgala magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha horta diidmada uu diiday in xilka laga qaado waxaa waaye fariin uu u dirayo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hoggaanka dalka, madaxweynaha ugu sarreeya. Fariintaasna waxaa waaye, haddii ay jiri lahayd gole adeeg garsoor, ma timaadeen diidmo iyo ogolaasho, labaduba ma timaadeen. Ayagaa soo dhammaystiri lahay, proposalkay soo qoran lahaayeen, waa lagu raaci lahay ama waa lagu diidi lahay. Diidmadan marka ay hadda timid waxaa waaye diidmo aanan sharciyan waxaan u arkaa sida uu ku yimid guddoomiyaha ayaa ahaa guddoomiye joogay in la magacaabo, asaga lagu magacaabo dekreeto madaxweyne, dekreeto madaxweyne inuu ku baxa waayo.
Haddaba marka la eego xaaladda hadda jirto, xilka qaadistiisa sharciga ma tahay mid loo maray?
Sharciga waxa waa ka gedisan yahay hadda wadciga jiro. Sababta waxaa waaye, sharciga wuxuu shaqaynaa markii ay dhammaystiran yihiin arkaantii iyo elementiskii la rabay inuu ku shaqeeyo, laakiin hadda ma dhammaystirna. Waxaa lagu jiraa marxalad oo qabyo ah. Waxaa taagan oo keliya guddoomiye maxkamad saraa taagan, golihii adeega garsoorkana waa maqan yihiin meeshaas ayada ah. Marka sharciga wuxuu si fiican u tilmaamaa in la kala saaro waxqabadka guddoomiyaha maxkamadda sare iyo waxqabadkii maamulkii garsoorka ee golihii adeega garsoorka ay sameyn lahaayeen. Marka qaabkan qaab maamul waaye ee qaab sharciyeed ma aha. Qaabka maamulkane nidaamka xeerka nidaamka garsoorka ayaa tilmaamayo. Xeerka nidaamka garsoorkana maristiisay ku qoran tahay marka qaabka la maraayo sharciyan sida loo sameynaayo. Marka qaabkii oo sharciga ahay lama marin.
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa boggayaga bbcsomali.com, adiga oo ka geli kara moobilkaaga.